Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan ina salaamay, asxaabta Soomaaliyeed meel kastood ku sugan tihiin, waan ina salaamay. Salaay sharaf leh ayaan ina salaamay, asxaabay. Dee waxaan ina salaamayaa 100% waa ina salaamayaa, asxaabay. Nabad baa jirto, bashbash baa jirto, barwaaqa jirtay. Waayadan anigu leef waa iska yaryaraynahaye, dhinaca kale u leexinaye, laakiin haddeen rabaa inaan in yar ku tuurto, in yaroo karbaashka xalaasha inaan ku tuurtaan rabaa, asxaabay. Waxaan ina sheegayaa, asxaabay, waxaan ina sheegayaa karbaashka waxa weeyaan qolyahan beryahan waayaha cusub ee caayda usoo jeediya dowladeena federaalka ee Soomaaliya, ee caayda usoo jeediya dalkeena Soomaaliya, ee ceebta usoo jeediya masiirka dalkeena, ee madaxdeena dalka iyo masiirka dalkeena iyo dowladeena sharafta leh barakeysan. Dadkan beryahan caayda usoo jeediye ayaan rabay inaan maxay ahayd in yar aan maxay ahayd ku tuuro. Dadkan horta waa dad la soo adeejistay, kuwan calooshooda shaqaysayaasha ah ayaa usoo maxay ahayd soo maxaa la dhahayay, maxay aheeday soo adeejisteen oo ay leeyihiin waxaad soo caydaan Nabad iyo Nolol soo caaya, oo ay leeyihiin Nabad iyo Nolol soo caaya. Haddana caayda haba sii ahaatadeeda, caayda ma ayagabay maxay aheeday wax u taraysaa mise ayagay noloshooda dambe ay maxay aheeday wax u dhimaysaa? Aniga waxaan leeyahay ayagay noloshooda dambe wax u dhimaysaa. Maxay aheeday soo caayaa lagu yiri, waxa soo caaya dhahana waxaa waay siyaasiyiinta xanaaqsan ee xil raadiska eh, kuwa xilka kusoo fashilmaday iyo kuwa gobolada ka hayaan xilka, kuwa gobolada xilka ka haya ee dowladda kasoo horjeeda ee mucaaradka geesaha yeeshe ee waxna kala wadi karin, ee dowladdii wax kala wadi laheedna maxay aheed khataarka ku noqotay, iyo kuwa hadda xil raadiska horaan siyaasadda kusoo fashilmadeen ayaa maxay aheeday soo adeejisteen. Waa dadkan lalay waayaha cusub ee maxay ahayd dowladda caayda ee dhalisha usoo jeedinayaan. Marka dadkaas kolley horta dad iga badan oo iga tira badan ayaa karbaashkooda siiya una jawaabay, laakiin hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leeyahay. Soomaali weyn ha noolaataan leeyahay, nabad iyo nololna ha noolaataan leeyahay, nabad iyo nololna ha noolaato, Soomaali weynna ha noolaato. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda sharafta leh barakeysana gacmaha isqabsada ayaan leeyahay, guuleysta ayaan leeyahay, hortiina waa guul ayaan leeyahay. Maxay aheeday waxaan intaasoo hambalyo ujeedinaya waxaabay farxadda ee maanta damiirkayga maanta farxadda uu ii xambaariye, halkaasaan ana ka shubayaa. Anu kuwa caay uma jawaabayo, waa dad marka hore waxay ku dhoofeen la ogyahay. Dadkaas waayaha cusub marka hore waxay ku dhoofeen waa la ogyahay, inay dowlad la'aan ku dhoofeen baa lambar one eh, inay diinta Islaamka waayaan ayagoo waan ka baxnay ay leeyihiinoo yacni gaalanimo ay ku dhoofeen, iyagoo maxay ahayd yani dal burbursan iyo waxaas ay ku dhoofeen. Maanta waybay ka xun yihiin dowlad Soomaaliyeed oo dhalate, dowlad Soomaaliyeed oo dhalate maxay aheeday way ka xun yihiin. Maxay aheeday dowladdan yaroo socoto dad badan yaa maxay aheeday ka xun oo inay dalkii dib loogu soo celiyay ka baqayaan. Walle walla tan way israacdato, aad wax ka qaban kartaan ma aha. In alle intii kasoo horjeedana maxay dhahan, Soomaali waxay ku mamahatay dadow bara dalow dadow barasho geelow rarasha. Soomaali way isbaratay. Inta dowladnimada neceb waan arkaynaa, haddaan shacabka Soomaaliyeed naho fartaanan ku fiiqaynaa, waana arkaynaa inta dowladda aan rabin, inta dowladda lugaha ku dhegan, inta dowladnimada laga wadila, kulli waan wada arkaynaa. Hadday ay fanaanto, hadduu shacab yaho, hadduu siyaasi yaho, mucaarad ayuun mucaarad kuwa maba dhihi karne, waa argagixise, argagixiso weeyaane. Kulli shay mooyi waan ila leenahay, fartaan inagu wada taagan. Marka maxaa ku dhacay? Marka saasaan leeyahay. Maxay aheeday anigu intaasaan ooga baxay kilibka, inaan sii weyneeyo ma rabo. Insha Allahu mar kale aan toos ooga hadli doonaa una soo gelin doonaa. Waxaan rabaa Soomaaliyay page-kayga inaad ku xirnaataan oo haddaan Facebooka soo dhigayo iyo arrimaha nabad iyo nolol lagu taageerayo iyo barnaamijka cusub aan soo wado. Waxaan halkan inaga sheegayaa baaqa Soomaaliyeed, ummadda Soomaalinimada jecel, inta damiirka Soomaaliyeed jecel, annagoo qabyaalad ka fog, annagoo qabiil ka fog, annagoo dowlad kasoo horjeed ka fog, annagoo daacadnimo xambaarsan, annagoo dalkeena iyo dowladdeena xaq u dirir u ah oo xaqeeda inaan maxay ka hadalno maxay ahayd waajib nagu tahay. Waxaan rabaa Soomaaliya kilibka inaad share garaysaan, comment iyo subscribe-na aad saartaan, aad maxay ahayd like saartaan, comment saartaan, subscribe saartaan, aanad sii gudbisisaan. Page-kaygana waxaan jeclahay inaad mar walba booqataan oodna.
Maxay aad ugu xirnaataan? Sababto ay tahay inaan dalkeena iyo dadkeena u hadalno waaye. Marka anigu intaasaan oga baxayaa. Hadde waa habeen wanaagsan.